Gudoomiyaha gobolka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Mataan, xubnaha golaha dhexe xisbiga ee gobolka, xubnaha heer qaran ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, guddida fulinta ee gobolka iyo heer qaran, xubnahan ka soo digarogtay xisbiga Waddani ee inagu soo biiray, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan inta ka soo qayb gashay ee xisbiga Kulmiye inta maqanba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam dabadeed, waxaanu heer gobol nahay, madaxdii gobolka nahay iyo madaxdii degmada iyo gobolkaba, xubnaha aad u qiimaha badan ee madaxda ah ee ka soo digarogta xisbiga Waddani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye oo ah xisbi ka abuurmay ama ka dhashay mujaahidiintii SNM, oo ah madaxweynaha xisbiga sameeyey mujaahidkii ugu taariikhda badnaa, ugu taariikhda weynaa ee SNM hogaaminayey, iyo saraakiishii uu ka mid ahaa Muuse Biixi oo ah mujaahid u soo halgamay dalkan oo xaq badan ku leh oo u soo rafaaday oo u soo seexday. Waa xukuumad ka dhalatay SNM iyo xisbigaa Kulmiye aanu ka mid nahay. Xukuumaddan maxay haddaba samaysay? Dadkii SNM ka yimi, rafaadka soo maray, soo dagaalamay ee mujaahidiintu dhashoodii iyo intii la waadiyey, intii lacag ku taageeraysaba, markay talada qabatay waxay gaadhay inay gaadhsiiso ummaddii reer Somaliland horumarin aad u ballaadhan oo cid madaxweynaha imika joogiyo xisbiga Kulmiye ka horreeyay aanay gaadhin. Taasoo maanta aynu ognahay maalintii xukuumadda Kulmiye dhalatay miisaaniyadda dalkeennu intay ahayd iyo maanta intay tahay, iyadoo la ogyahay maalintii xukuumadda Kulmiye dhalatay kaabayaasha dhaqaale intay ahaayeen iyo intay maanta tahay, iyadoo la ogyahay xukuumadda Kulmiye maalintay dhalatay nabadgelyadu sida ahayd iyo siday maanta tahay, iyadoo la ogyahay maalintii xukuumadda Kulmiye dhalatay dhaqaalaheennu siduu ahaa iyo sida mujaahidiintu ahayd iyo siday maanta tahay. Maantana waxaynu leenahay markaa, walaalayaal, kii baxayaa dab lagu qabsada. Waxa weeyaan waxaynu maanta gaadhsiinaynaa ciddii u soo halgatay dalkan, ciddii meel weyn ka gaadhsiisay, ciddii maanta xoraysay, abaalkay inagu leeyihiin ma gudnaa? Ma ugu abaal gudnaa inay hoggaaminta dalka aynu dhiibno? Reer Burco diyaar ma u yihiin? Annuna waxaanu diyaar u nahay cid kastoo ku soo biiraysa xisbiga inaanu gacmo furan, laa furan, jacayl iyo mid walbaanu ku soo gidhaa, rag iyo dumarba. Aad baanu idiin soo dhaweynaa. Inta hadhana waxaanu leenahay ha yimaadaanoo qoladaa sahanka u ah, xogayaha gudda fulinta wadana sahanka u ah, ha ku soo biiraan baanu leenahay. Dabkii baxaya dab lagu qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, wuu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer. Kolleyba wax badan bay isweydiinaysaa caawa maskaxdiinnu. Maraykanku wuxuu ku faanaa markay madaxweynayaasha u tartamayaan, anigu dagaalkii Fiidnaan baan ka qayb galay, hebel xagguu.